Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaad YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee registration u sameynaa Freedom, kaasoo kaa caawinaya inaad YouTube-kaaga ku samaysid wax lacag aad ka samaysid una kugu xirin wax subscriber. Channelada badana YouTube-ka marka Google AdSense-ga aad ku xiraysid, waa Google AdSense-ga wax lagaa baahan yahay kun views leedahay, lacagtaadana waa in markay gaarto wax $50 ilaa $100 ayaa lasku kaa soo diraya. Waxa shuruudan lagaga baahno Freedomka 33 views ah iyo 1000 bisha lagaga baahan yahay. Intaasoo kale iyo channelkaaga inuu wax copyright lahaynin. Waxaa kaloo samaynaysaa, haddii aad rabtid websiteka si toos ah registration waa iska samayn kartaa. Haddii kalena linki aan descriptionka hoostiisa idin dhigay, kaasoo aniga aan leeyahay, haddii aad registration ku samaysaan oo ka mid tahay in aan aniga idinkugu wacay inaad registration samaysataan, kadibna ay noqonayso in aniga channelkayga Ifham oo idiin sameeyey dalab, adinkana aqbasheen, saas darteed aad ku timaadeen Freedomka. Dhammaanteen waxay noo sameynaysaa in la caawiyo, adinkana aqbalaadiina oo idin fududaanaysaa. Laakiin dadka rabaa inay linkaas raacin qaarkood, dadka qaarkood ma jeclo. Laakiin haddii aad xurnimadaad ku samaysaysid, marka aan ku tuso sida registration u samey lahayd, labadaba isku mid. Markastaba linkiga ayaa click ku siinaysaa, websiteka kusoo baxayo, waa iska register garanaysaa kanna, laakiin caadi ayaa u furanaysaa. Marka aan tuso sida u samaysan lahayd. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad furaysaa browserkaaga ayaad furaysaa, kadibna waxaad leedahay YouTube-kaaga waa inuu ku furan yahay, waa inaad log in ku samaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa freedom.tm, kadib waxaad leedahay "Partner with us" ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid partner, waxaa kusoo baxayo sidaan. Waxaad leedahay magaca koowaad. Maxaa leedahay magaca koowaad? Wixii aa u baahan tahay magacaaga koowaad waa inaad ka dhigataa, waa hadhow magacii lacagta lagugu soo diri lahay oo channelkaaga aa u samaysatay. Kadibna waxaa lagu leeyahay magacii laba ugu dambeeya ayaa lagaga baahan yahay oo saddexaad. Kadibna waxaa leedahay username. Waxaan u rabnaa usernameka inta badan channelka magaciisa iyo waxyaaba kor iska raaca ama usernameka hata u samaysan kartaa. Kadibna markaa usernameka samaysatid, waxaan leeyahay Dugsi Media. Kadibna waxaan leeyahay, dadka qaar way sahlan yihiin, waxay leeyihiin copy ka samee Gmailkaaga sida mar kale u gelisid, kaamana yeelaya baas hadaa ka dhigtid. Waxaa lagaga baahan yahay mar kale gacantaada ku qortid sida loo hubiyo ina adi qof tahay ama tahay robot. Kadib mar labaad ayay ku qoraysaa Gmailkaaga markaa gelisid. Kadibna waxaa lagaga baahan yahay dhalashadaada ay kugu qoran tahay baasaboorkaaga ama sharciga haysatid ama aad rabtid in lagugu soo diro. Kadibna ujeedaa taariikhda kaleta ka dhigi kartaa. Hoos ayaa u degaynaa. Kadib meeshan waa meeshan ka hadlay hadaayay, qofka kuu wacay intii kuusoo sheega ayaa lagu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad YouTube-ka ka aragtay, Georgia ayaa dooranaysaa ugu hooseeyo, ama other ama Georgia dooranaysaa, ama linkigan kuu sheegay haddaa ku dhifatay, taas waxay sameynaysaa in aniga kugu wacay aan iscaawinayno. Kadibna labada check markaa saartid, waa inaa ka sareysaa 18 sano, waa inaa 18 sano gaaraysid. 13 wax ka yar lama rabo, ilaa 18 waaye. Kadibna continue ayaa leedahay. Qof da'diisa aad u yar tahay lama doonayo. Kadibna waxaa lagu leeyahay Gmailkaaga ayaad furaysaa. Kadib Gmailka waxaase laguu soo dirayaa email in Gmailkaaga aad furtid. Kadibna lagu leeyahay Freedom applicationka waa laguu soo diray. Kadibna wixii faahfaahina meesha ayay ku qoran yihiin. Markaa furno sidaa u arkaan gudaha. Kadibna waxaa lagu soo diraa faahfaahintaada Freedomka. Freedom markaan log in ku dhufano, waxaa lagu log in ku sameynaysaa Gmailkaaga oo kuu furnay ayaad kusii gelaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa profile. Profileka markaa ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa profileka. Kadibna waxaa lagu leeyahay email kale ayaa lagu soo diraa oo verificationka laga rabo, user verification needed ayaa lagu yiri. Gmailkaaga ayaa mar kale ku laabanaysaa. Gmailka sida verificationka lagu soo Gmailka ayaa ku laabanaysaa, waa kana ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, haddana mar labaad wuxuu ku keenayaa Freedomka ayaa dib ugu soo noqonaysaa dashboardka, waa ku dhamaatay. Marka waxaa lagu leeyahay maalmo sug, website-kana shaqa ayaa ku socoto. Kadibna markay ku aqbalaana, qaabkay ku aqbaleen insha Allah biidna kariim, haddiina soo aqbalaana waa idiin soo sheegaynaa biidna kariim. Waa website aad u wanaagsan. Website kale waa jiraan sidaan oo kale adiga partnerka laga qaato insha Allah biidna kariimna. Wixii YouTube-ka ayaa wuxuu kusoo dirayaa email kaasoo lagu leeyahay Freedomka ayaa ku aqbalay, kaasay ku dhufanaysaa. Kadibna Freedomka ayaa ku xirmaysaa insha Allah biidna kariim. Ka faa'iidaysa wanaagsan. Wixii su-aalana kamun kusoo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.